Waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baardheere waxaad ogtihiin population aada u fara badan ayaa deganaa. Populationkaasi waxaa haddana lamid ahaay oo population kusoo kordha ahaa oo dadkii abaaraha kasoo qaxay. Waxaan shalay halkaan ka baxnay abaarihii 1dii, waxaan halkaas gaarnay 2dii iyo xoogaa. Waxaan u tagnay runtii xaalad aada iyo aad runtii nooga nixisay oo ah in dadkii magaalada oo kuwii ku noolaay iyo aysan waxba islaamin kuwii usoo qaxay. Maxaa yeelay waxaa isugu darsoomay laba falaad oo midna uu yahay webigii oo inta buux dhaafsamay kusoo baxay, midna uu yahay buurihii ama qaqaradii ku hareereysnaay oo biyihii roobkii da-ay oo kusoo qaaday. Marka meeshaas waxaa ka dhacda xaalad aada iyo aada runtii u xanuun badan. Dadka magaalada ku noolay ama ha ganacsadaano ama dadkii caadiga ahayd oo nolosha caadiga ku heesta ha ahaadaano, 90% ayaan dhihi karaa way mataqaanaa xooy ka burburtay. Guryihii ay ku noolaayeen biyo iyo dhiiqaa gashay, dukaamankii raashinka ugu yiileen sidaasoo kalentood, biyaha oo laftikooda jareen waxay gooyeen wax allaala iyo wixii ay soo mareen oo ama ha noqoto tubooyinkii biyaha oo ceerashii iyo waa jareen, ama ha noqoto korontadii oo magaalada koronto male oo biyo iyadoo biyihii qaadeen haddana biyo male. Maxaa yeele biyihii ceerasha iyo wixii oo dhan way horey u qaadeen, matooradii iyo beeraha lagu waraabin jiray waxoo dhan way jijibiyeen. Marka dhib xooggan ayaa ka dhacay oo barakac sababay ilaa iyo 11,000 oo magaalada ku nooleeday ay mataqaanaa banaanka taagan tahay.
Marka maadaama intaasoo dhibaato ah aad indhahaaga soo saartay oo adiga iyo wafdigaagii, ma jireen wax gargaar ah ugu yaraan oo inta indha indheenta iyo soo sameynin oo hordhac ahaan aad ula tagteen oo dadkaasi si ugu yaraan ay loogu badbaadiyo naftooda?
Walaalo, waad ka dareemi kartaa oo dee transportationka aada iyo aada u liito. Diyaarado ayaan ku qaadnay dawo iyo dhar iyo cunno. Annagu wafdigeyna markaan dhexaynay laba diyaaradoodaan meesha ku tagnay oo dawo iyo cunno iyo dhar intaba waday. Laakiin diyaarad waa dareemi kartaa dadka populationka intaas la eg waxa ay deeqsiin karto. Waddo loo marshana male oo de waa og tahayo wadooyinkii cadowaa dhex fadhiyo. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay annaga oo dowladdii Soomaaliya ah iyo hay-adaha inta hadda ka howlan dalka oo annagu aan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliya, waxaan shalay toole qabanay shir oo aan isugu yeernay oo aan dhahnay cid kastaba ama shelter ha naqato ama cunno ha naqato, si alla sidii wax lagu gaarsiin kara in la soo gaarsiiyo. Dabcan waxaa lamid ah dadka oo Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogtu, qayb weynay ka qaadataa. Iyadana halkaasaan uga dhawaaqna, haddana ugu sheegaynaa in ay dadka wax lala soo gaaro. Maxaa yeelay dadku waxay haysteen nolol ay iyagu gacmahooda ku samaysteen oo noloshooda caadiga ahayd, ama beer ha naqato ama ha naqato ganacsi yar yar ha naqato. Suuqii magaaladan shalay tegey dukaan ama baqaar fayow ma jiriyo, wax allaala wixii ku jiray dhiiqo iyo biyo isku galay. Beerihii dalag ay ka sugayeen ama ay ku noolaayeen waxaa jiray daadadka. Marka xaaladaa jirta darteed runtii culeysku culeys hay-adda ka weyn waayey. Waxaa kaloo rabnaa inaan runtii u dhawaaqno dowladda inteeda kale oo wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda socialka ka shaqeeyo inay iyaguna na soo dabagalaan. Maxaa yeelay waxbarashada iskuuladii xatee biyaa qaaday. Marka in la helo hay-ad kastaahi ay qaybteeda ka qaadatay aan ku baaqaynaa.
Waxaad leedahay marka dhacdadaasi Baardheere waa mid ka weyn hay-adda maareynta masiibooyinka, waa inay kaalin ka qaataan ganacsatada iyo wasaaradaha kale ee markaasi arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaad ku baaqaysaa?
Walaal, waa sidaas. Hay'adda SODMA waxay geyn kartaa un emergencygaas ayay ka jawaabaysaa. Wixii dadkii banaankii daadsan yihiin, shelters waan u dalabnay, waa mahadsan yihiin dowladda Sacuudiga iyo khaasatan hay'adeeda King Salman oo runtii noo la tiri waan gaarsiinaynaa shelterkaas. Runtii waxaan rabnaa hay'adaha internationalka laftikooda inay sidii UNHCR oo runtii lagu yaqaano inay shelterada iyo arrimaha noocaasa ka caawiso ay soo dadaalaan, ay ku soo daysadaan hay'adaha shaqaynayo. Waxaan leenahay runtii waa inaga weyn tahay magaaladu, way mataqaanaa magaalo weyn oo buuxdo oo dadkeedu ay ganacsanayaan oo nolol ay ka jirto oo iskuulle ka jiraan oo caafimaad ka jiro, intiiba ay dansan tahay. Waa dareemi kartaa runtii baaxadda ay laag tahay. Marka cid kasta oo ama ganacsile ganacsato ha ahaato ama ha noqoto wasaaradaha, waa in magaaladaasi lagu baxo oo nagala soo qayb galo gurmadkaas.
Guddoomiye, dhacdooyinka noocani oo kale ah ee masiibooyinka ee Soomaaliya meelo badan ayay aad ugu soo laalaabtaan, weliba degmooyinka ama deegaanada ee deriska la ah webiyada dalkeena mara. Dhacdooyinkani weligiina ma ka fekerteen oo dowladda dhexe iyo ma kala hadasheen in arrimahani ka hortag badan la sameeyo si dhacdooyinkan aysan u soo laalaaban?
Waad mahadsan tahay. Hay'adda SODMA waxay leedahay qayb halis wadareedka ah, xaaladaha halis wadareedka, kadigista xaaladaha halis wadareedka ah. Waxaad ogtihiin 21-kii bisha ayaan waxaan soo saarnay in oo laga digtoonaado webiyada dadka ku dhadhow. Waxaan dareemaynaa laba arrimood inayna haysato. Arrinta koowaad waxay tahay informationka oo runtii dadku aysan serious u qaadanayn. Waxaa kalantodan aan dareemaynaa dadku inay la degay magaalooyinka, la degay meel kasta oo biyuhu ay mari lahaayeen ama meelihii la rabay in mataqaana laga sikado aan 30-kii sano lasoo dhaafay ay dadku iska degayeen. Dabcanna waxaa laga rabaa local governmentyada inay dadka u digaan oo markay arkaan in xaaladaasi ay hay'addu ka dhawaaqday oo war laga soo saaray ama roob soo socda oo falaad wata ha noqoto ama webiga. Maxaa yeelay annagu waxaan ku xidhannahay Geeska Africa. Warbixinta goor horaa la helaa markuu webigu soo buuxsamayo ama marka ay dhacayso. Dadku marka waxaa moodaa inay leeyihiin qadarta Alle, qadarta Alle way jirtaa, laakiin marka lee sheego oo loo digo oo la yidhaahdo xaaladaa jirto ama roobaa ka dhacay buuraleyda Itoobiya oo biyo falaadsa keeni karo, ama ha noqoto saadaalin lasii saadaaliyo, in dadku ay serious u qaataanan kula talinaynaa. Local governmentiguna inay dadka usii sheegaan oo ay meelaha biyo mareennada ay ka leexiyaan. Hadda waxaan kusoo arkay magaalada Baardheere family dhan oo biyo qaaday. Biyaha qaaday waxay ahaayeen meel tog ah ayay dadkaasi, iyadoo ay khatarta Allah jirto, haddana meel tog ah oo biyuhu la ogyahay inay soo mari karaan ayay deganaayeen. Marka arrintaas runtii waxaan rabnaa in dadka aada loo gaarsiiyo oo runtii meediiduna ay nagala shaqayso. Warbixinada waxaan usoo saarnaa, daily reportna waa la helaa, isbuucda reportna waa la helaa, in lagala gudbiyo oo dadka loo gudbiyaan aad iyo aad aan ugu baaqaynaa.
Waa gartay guddoomiye, ugu dambeyntii fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa marka?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, waxaan 2 isbuuc ka hor waxaan la dagaalamaynay abaar oo ad ogtihiin oo muddo dheer soo jirtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu roob yimiday. Dadka Soomaaliyeed marka ay abaaro jirtana inay biyo la'aan aan u dhimanno, marka roob yimaadna aan biyo u dhimanno. Runtii arrintaasi waa inaan dowladdeena iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed siyaasad ka yeelano. Annagu waxaan rabnaa in la sameeyo qaab biyaha looga faa'iidaysan karo oo biyaha laftikooda ay diban uga baahan doonaa loo celin karo oo daamam loogu samayn karo oo meelo biyo xidheene ah oo haddii ay naqato dhibku oo abaarta timaado looga faa'iidaysto loo samayn karo. Annaguna dabcan aan uga markay dhibka uu jiro oo biyuhu ay culus yihiin aan mataqaanaa xog ahay qaab ula imaan karno. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dhibkaa naga qaado, laakiin waa inaan xal la nimaado, xal waara la nimaado, oo aanan annagu gacmahayna ku tashano oo dadka Soomaaliyeed isku tashtaan oo si gooniya biyaha looga faa'iidaysto, laakiin aysan dhib noo keenin marna ay biyuhu naga maqan yihiin aysan culays noo keenin.